Madasha guddiyada dastuurka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka oo warmurtiyeed laga soo saaray, sida warkan uu mar kale inoogu eegayo waryaheena Faarax Maxamed Khaliif.
Warmurtiyeedkan shanta qodob ka kooban ee laga soo saaray madasha guddiyada dastuurka heer federaal iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya, kaas oo socday saddexdii maalmood ee ugu dambeysay. Xildhibaan Axmed Jaamac oo ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa akhriyay warmurtiyeedka madasha.
Waxaa labada guddi ee heer federaal soo bandhigeen warbixinta soo jeedinta wax ka beddelka cutubyada 10aad, 11aad, 13aad, 14aad, 15aad ee dastuurka kumeelgaarka. 2, sida uu qabo qodobka 133 faqradda sideedaad xarafka i, xubnaha madasha guddiyada dastuurku waxay ka doodeen shanta cutub ee dib u eegista lagu sameeyey, waxayna soo bandhigeen talooyin ku aadan soo jeedintii ay sameeyeen guddiyada dastuurka heer federaal. 3, madashu waxay ku ballantay in dastuurka in dib u eegista lagu sameeyey la gaarsiiyo dhammaan golayaasha wakiilada, golayaasha fulinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir si loo helo aragtidooda. 4, madasha guddiyada dastuurku waxay bogaadinaysaa dadaalka badan ee ay sameeyeen guddiyada dastuurka heer federaal oo soo dhammaystiray dib u eegista dhammaan cutubyada dastuurka kumeelgaarka. 5, shirka shanaad ee madasha guddiyada dastuurku wuxuu ka dhici doonaa dhammaadka bisha Nofembar 2019, iyadoo goobta ka tashan doonaan xubnaha madasha. Baaq: madasha guddiyada dastuurku waxay ugu baaqayaan dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhammaystirka geedi socodka dib u eegista dastuurka, lana siiyo mudnaanta koowaad sidii uu ku hirgeli lahaa dastuurka. Madasha waxa ay ku celcelinaysaa baaqeedii hore ee ahaa in xukuumadda federaalka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah heshiis degdeg ah ka gaaraan qodobada wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan si looga hortago dibdhac ku yimaada dhammaystirka dib u eegista dastuurka Soomaaliya.
Gudoomiyaha guddiga dib u eegista dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, ayaa tilmaamay in shaar qof gaar ah uu tasho uusan shaqayn.
Waxaan sheegaynaa waxaa dadka madaxda maanta carruurtooda iyo inta halkaan fadhida carruurtooda waxa u roon ayaa la qabanayaa. Laakiin shaar maanta qof gaar u tashay ma shaqaynayo. Waana codsanaynaa, waana ugu baaqaynaa, waana weydiisanaynaa mar kale, qodobkaas waa adkaynaynaa.
Ismaaciil Maxamed Warsame, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland, ayaa la dardaarmay guddiyada dastuurka.
Guddiga sida adag anugu xogtoodana waa la socdaa, culaysyada iyo waxa ka hortaagana waan arkaa. Waxaan leeyahay hana niya jabinina, shaqaduna waa dhowdahay, guushu waa dhowdahay, waqtiga wanaagsanna waynaga horeeyaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sidii khayrku ku jiro.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-ga raadiyaha SBC, magaalada Garowe.